Halkani waa Xanta Wararka, ku biira daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah xeerlaaliyaha qaranka oo dacwad soo gudbiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo barnaamijkan aad ku daawan doontaan daawadayaashii nagu xiranow. Maareeyaha hay-adda duulista oo dacwad loo haysto, warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkanna aad ku daawan doontaan inana aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa tirada rasmiga ah ee ku dhimatay kuna dhaawacantay weerarkii hudheelkaasi lagu qaaday Xayaat. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal, madaxweyne mushkiladdu waa ay muuqataa. Waa warbixin aanu ku falanqeyn doono kuna bidhaamin doono xaaladda amni ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan. Soo dhawaada daawadayaal, fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska halkan inoogu xiran. Xeerlaaliyaha qaranka ayaa u yeeray maareeyaha hay-adda duulista oo dacwad loo haysto. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa u yeeray maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee marka magacyada lasoo gaabiyo loo yaqaano HDRS, sida ku cad warqad si gaar ah aanu u helnay. Warqadda ka soo baxday xeerlaalinta guud ee qaranka oo ku taariikheysan 17-ka Agost ayaa maareeyaha lagu amray inuu xafiiska xeerlaalinta hor yimaado 21-ka bishan oo ah maanta. Xeerlaalinta ayaa sheegaya in maareeyaha laga soo gudbiyey gal dacwadeed nambarkiisu yahay galka 2682, taasoo lasoo gudbiyey 6da bisha afraad. Mana jirto faahfaahin xeerlaalintu ka bixisay nooca dacwadda loo haysto. Xafiisku wuxuu sheegayaa in maareeyaha wax laga weydiin doono waxyaabo ku saabsan hay-adda oo baaris lagu wado, sida lagu sheegay warqadda. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka qaybtiisa ka hortagga dembiyada lidka ku ah badaha, tahriibinta iyo socdaalka sharci darrada ah, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee ku xusan qodobka 8aad xeer nidaamka garsoorka xeer lambar 3 ee soo baxay 12-ka Juun 1962 iyo qodobka 12aad xeer habka ciqaabta Soomaaliyeed ee soo baxay 1da Juun 1962 waa 68-dii. Xafiisku isagoo ka duulayo waajibaadka sare ku xusan iyo gal dacwadeed lambarkiisu yahay gala 2682 ee ka furan xafiiska xeerlaalinta qaranka kuna taariikheysan 4ta bisha lixaad 2022-ka. Sidaas daraaddeed xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu u yeerayaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed HDRS Mudane Axmed Macalin Xasan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto, siduu xafiisku u hor yimaado maalinta Axadda oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agost, saacadduna tahay 10-ka barqanimo, si wax looga weydiiyo arrimo la xiriira shaqada hay-adda ee uu xafiisku baaristeeda wado. Waxaa la faraya ayaa la yidhi inaad warqadda wakhtigeeda ilaaliso kuna timaadid xafiiska wakhtiga lagu qabtay. Madaxweyne, mushkiladdu waa muuqataa. Waa warbixin aanu ku eegeyno xoogaa ku gadaaman dhibaatooyinka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ayaa la yaab iyo amakaag ku tilmaamay sabab 68 maalmood kadib doorashadii 15-ka Mey 2022-ka ee hoggaanka amniga dalka u sii hayaan raggii Farmaajo u qaabilsanaa dhibaateynta siyaasiyiinta iyo caburinta shacabka, gaar ahaan kuwa u dhaqaaqaaqa caasimadda. Siday qabaan qaar ka tirsan khubarada amnigu, falka amni darre ee Muqdisho xilligan ka aloolsan waxay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed, kuwaasi oo la doonayo in durba lagu fashiliyo dowladda, waxaana qorshahaasi loo adeegsanayaa gacmaha hoggaanka hay-adaha amniga oo fahansan in xilku ay bannaan doonaan maalmaha soo aadan. Taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi iyo taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxay hormuud u ahaayeen damacii la doonayey in Farmaajo si xoog ah dalku uga taliyo. Waxay lahaayeen amarada weerarkii 19-kii Februari 2021-kii lagu qaaday hudheelka Maa'ida iyo siyaasiyiin dhigayay mudaharaad nabadeed isla maalintaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamed Aadan Qaroole, dhankoodu waxay ahaayeen gacanta fulisa awaamiirta Biixi iyo Xijaar. Ka sokow caburinta shacabka iyo ku duulduulka mucaaridku, waxay ku lug lahaayeen isku daygii afgembi ee 27-dii Disembar ka dhacay Villa Soomaaliya. Saraakiishan waxay 27-dii Abriil 2021-kii caasimadda dagaal kula galeen askar ka tirsan xoogga dalka oo ka soo horjeeday muddo kordhin sharciga baalmarsaneed. Waxay ka dagaalameen Shiirkoole, Mirinaayo, Siigaale, Tarabuun, Dalcadda Cabdulqaasim, Sayidka iyo goobo kale, waxayna wakhtigaasi duulaan ku qaadeen guryo ay leeyihiin siyaasiyiin caan ah. Hoggaanka gobolka Banaadir sida Cumar Maxamed Maxamuud Filish iyo Cali Cabdi Wardheere Cali Yare waxay ku sugnaayeen adeegayaasha Farmaajo, waxay qayb ku lahaayeen caburinta shacabka iyo dacaayadda amniga. Waxay ka hor yimaadeen banaanbaxyadii nabadeed ee shacabku aragtidooda ku muujin lahaayeen. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda markaasi garbihiisa dhooban waxay muddo dheer dadka ku tilmaamayeen qaladkaasi kor ku xusan iyo ka badan. Shacabku wuxuu isweydiinayaa sida madaxweynaha iyo kooxdiisu ay 100 maalmood u oggolaadeen in markaasi gafanayaashu dhiigga shacabka u dhuuqaan. 2 isbuuc oo buuxda ayaa laga joogaa markii kalsoonida baarlamaanku heshay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Bare, halkii la filayay in golaha wasiiradu diiradda saaraan howlaha muhiimka ah sida joojinta dhiigga baxa shacabka Muqdisho. Ma dhicin, waxay ka doorteen safarro, xafladeen iyo xilal kufaan. Kadib weerarka hoteelka Xayaat waxaa si weyn isku qabsaday guux ku gadaaman habacsanaanta dhan kasta ay ku bilaabatay dowladda cusub, waxaana meel kasta isqabsaday baaq ku aadan in madaxweynuhu qaato mas'uuliyaddiisa si deg degana meesha uga saaro hoggaanka hay'adaha amniga kulana xisaabtamo dhacdooyinkii dhacay. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markii ugu horreysay shaacisay tirada waxyeelada uu dhaliyay weerarkaasi, cidda ku dhimatay iyo dhaawacooda. Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji ayaa shaaciyey tirada dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Wasiirka oo tegay isbitaalka la geeyay dadka waxyeelada ka soo gaadhay weerarkaas ayaa sheegay in inta la xaqiijiyay 21 qof ay ku geeriyoodeen weerarka, halka 117 kalena ay ku dhaawacmeen. Wuxuu sheegayaa in xogtan ay wasaaradda caafimaadku ka soo xaqiijisay isbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse ay ka jiri karaan meydad markaasi ay asteen ehladooda, kuwaasi oo aan loo geynin isbitaalada. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan wuxuu sheegayaa in 15 ka mid ah 117 qof uu dhaawacoodu culus yahay, isla markaana wasaaradda caafimaadku ay iska xil saari doonto wax u qabashada dadka dhaawacyada qaba. Taliyaha Booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegaya in muddadii uu socday weerarka Al-Shabaab ku qaaday hodheelka, hay'adaha amnigu ay xoogga saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugneed. Taliyuhu wuxuu sheegayaa inay ku guuleysteen badbaadinta dad ka badan 106 qof oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Xijaar wuxuu ku eedeeyey Al-Shabaab inay lahaayeen ama laayeen dad u badnaa carruur iyo haween. Taliyuhu wuxuu sheegayaa khasaaraha dadka rayidka ah inuu dhacay saacadihii hore weerarka. Wuxuu xaqiijiyey inay askar naftooda ku waayeen iyagoo badbaadinayay dadka shacabka, balse taliyuhu ma sheegin tirada askarta geeriyootay. Si kastaba xaaladda noqotaba, weerarkan ayaa noqday midkii ugu waqtiga dheeraa ee markaasi laga fuliyey gudaha dalka, taasi oo la sheegayo in waxyeello xooggan ay ka soo gaartay dad badan oo rayid ah, haween iyo dad da' ah oo rayid ah ayaa ka mid ahaa dadka loogu galay qolalka ee la toogtay, sida ka muuqatay sawirro la baahiyey, kuwaasi oo argagax xooggan ku reebay dadka qeybihiisa kala duwan. Ilaa 14 qof ilaa 11 ruux cadad intaa u dhexeeya ayaa la wariyey inay ahaayeen kuwa fulinaya weerarka. Sawirro la soo baahiyeyna waxaa laga arkayay lix qofood, saddex meel taagan oo hal sawir ka soo muuqday oo wejiyadooda oo keliya la arkayay, iyo saddex kale oo si bareera loo arkayay. Dariis cadcad oo kuwa booliiska ayay siteen, waxayna ahaayeen dhalinyaro. Waxay u muuqdeen markaasi kuwa iyagu markaasi fuliyey weerar, waxay ahaayeen kuwa weerarka fuliyey, maadaama sawiradooda ururka Al-Shabaab uu baahiyey. Halkan waa xanta wararka, ku biiro ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran. Sidoo kale le garey sheer garey qaybta hoose aaraahdaadii waxay kula tahay inagu dhaaf daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada, asxaabta iyo daawadayaasha halkan sida tooska ah wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka inoogu soo gudbiya. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo ammaano Allah. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran.
Nabadiina saaxiibayaal daawadayaal.